Waa nasiib badantihiin ardaydiina iskuulka dhigataa. Iskuulkanu tacliinta ninkii ugu horreeyey u halgama ee number one-ka ahaa buu ahaa Faarax Cumar, ninka keliya Ingiriiskii la dooday ee nin aqoon-yahan u ahaa oo jaamacad Indiya ka baxay. Barnaamij tacliimeed oo dhammaystiran ayuu soo dhigay oo aan dadkeennu markaa ka fakeraynin. Wax badan oo qoraal uu sameeyey. Waxaan leeyahay ardayda ka baxdaa iskuulkiisana halgankaasoo kalenu ka filayna in aydin idinkuna wax ku sii dartaan oo sida uu ninkaa magaciisii aasidataan uu taariikhda ummadda u galay inaa u gashaan. Waaye intaasaan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay cadceed kulul baynu joognaa, wax badan ayaynu ka sheekaysan lahayn, laakiinse jaanis maanta uma hayno. Kulle Xasan Dayax baa idinla joogo, raggii halganka ugu adkaay ahaa. Malaa ma taqaaniine, waxa laali waxaa halgankii uga baahantihin taariikh isaga idinku filan. Meel walba uu galay, meel walba, meel aanu wax ka samaynay. Waddankaa arkaysaan, buur iyo bannaan iyo berri, meel walba isaga walbuu hayaa. Waxaan leeyahay isaga ka faa'iidaysanaysaan. Hawsha aynu nimi waa soo dhoweynta Axmed, maasha Allah. Idinkana rag iyo dumarka waxaan idinka filayaa inaad waddada Axmed oo kale qaadaan oo aydan waddankiina ilaashataan oo saxdaan wixii khaldan. Dadku markay ku ballamaan inay wanaag sameeyaan waa fulin karayaan. 10-ka qof ay ku heshiiyeen waddankaa dhan saxaan, way saxayaan, way saxayaan. Halka waxa loogu bareenay hubkii ugu badnaa ee Xabasho lagu qabsaday, 20 dayuurood baa garaacayay. Axmed un maahayn ninka keliya wax gartay, Axmed un buu ahaa. 20-kaa dayuurood garaacayay dhaawaca halkaa 10,000 oo dhaawac aan ka qaaday. Geedeeble dhakhtarkii naga jooga waana Cumar Askare, waa ninka imika dhakhtarka jooga. Waxa weeyaan dhaawacii halkaa ka qaaday 6dii subaxnimo diyaaradooda garaacaysay, guuxii iyo dadkii iyo sanqadhii markay maqashay. Waxaan leeyahay waxa ku raagi maayo. Axmedow, soo dhowow, waa dalkaagii. Waxaa lagu soo dhoweynayaa ma gudaan, laakiinse waxaan leeyahay Ilaahay baa kaa jisaysiin doona. Ilaahay unbaa dadka abaal mariya. Nabigeenni derajada ma bixin jirin, wuxuu yahay xagga Ilaahay jannaan kuugu duceeyey, caafimaad iyo jannadaa wax ka wanaagsan. Alfaan iyo derajo yar iyo xil iyo wax la bixiyaa waxa ka wanaagsan waxa xagga Ilaahay aad geysataa ee xagga Ilaahay kuu jira. Waxa weeyaan ummaddaas maalin walba waxay ku casuumaysaa, kugu yeeraysaa, waa karaamo lagu karaamaynayo ee aad gashay laga jawaabayo. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa dalkaagii, waana la dejinaya. Axmed madaxweynuhu ballan qaaday, dowladdu way ballan qaaday inuu gurina halkaa uga dhiso, inay dejisana. Wuu inala degayaa, wuu joogayaa, ubadkiisa idinla noolaanaya, isaga idinla noolaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.